Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan walaalahayga qaaliga, qurquruxda badan, sharafta badan, soo dhawaada channelka. Waa channelkiini rooga guduudana qurqurux badan baa idiin soo daadiyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa hargabsanay, fuuqdayda iyo qorqoroftayda ka raali noqda insha Allah. Xogow dadka samboor kalena waan ahay, xogow allergiga iyo waxaas iyo hargab korka isku kay qabto, cod weyn baa yara yar yeesha sida ninkii. Marka insha Allahu soo dhawaada. Maanta ma ninba nala hadlayaa dhihina, intaana waa iska kaftankii walaalahayga qaaliga, gabdhaha sharafta badan meeshan ku waaniyo. Rooga guduudan baa idiin soo daadiyey, soo dhadhawaada. Channelkan waa channelkiini, channelka lagagama hadla qabyaalad, nin jeclaysi, qurun, dad la caayo, wax cirdigiisa iyo sharaftiisa lagu Ilaahay baan ka magan galnay biidn Illah. Intaa kabacdi ducadeena yareed baan qacida uga siinay. Ilahay waxaan ka baryay horta dadka nagu cusub aad baan usoo dhaweynaya, gabdhaha nagu cusub channelkan hore u gala insha Allah, wax badan ood ka faa'iidaan baa ku jira. Waxaad hoos bal maxay horta hani ka hadasha, hani lagaga hadla channelkan, gadaal usoo u baadha insha Allah. Wax badan, wax badan, wax badan idin anfacaya ayaa ka buuxa hadduu Ilaahay rabo. Waadna iiga soo mahad celin doontaan insha Allah, waad iisoo duceyn doontaan sida gabdho badan oo sharaf badan oo meeshan iiga mahad celiya mar walba oo dhaha waa annagaa daawana, annagaa dib u noqona, annagaa channelada fideoyadaadi hore oo dhan soo daawana, wax badan ka faa'iidnay. Adigana insha Allah waad faa'iidi doontaa, soo dhageyso oo soo daawo. Like-tii share-tana ha ka iloobina. Hadaabaad ku dhufatay videoyada kamid ah, like-tii iska saar, share garee, subscribe-kana insha Allahu sidoo kale biidn Illaah. Intaa kabacdi ducadeena yarayd, Ilaahay caafimaad ha siiyo inta xanuunsan, sariiraha xanuunka inta la saaran Ilaahay caafimaad degdeg ha siiyo insha Allah, aamiin yaa raxmaan. Dadkii Hindiya ku xanuunsanna Ilaahay caafimaad degdeg ha siiyo. Gabadha Soomaaliyeed ee noqo hooyo nidaamsan. Maanta mawduuceenu waxaa weeye noqo hooyo nidaamsan, ha noqonin hooyo isku daadsan. Hadda maaha sheekadu hadda guriga hagaajisiisa nadaafadiisa sheekada ma aha. Hooyada nidaamsan waxaan ka wadaa hooyo waxeedu og inay wax dhaqaaleysan karto taqaano noqo. Nadaamintu ama hooyadu inay nidaamsan tahay oo waxa ay dhaqaaleysanaysa taqaana, oo waxa ka baxaya taqaana, waxa soo garhaya taqaana, wax maamulan taqaana, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa hooyada meel gaadhay maanta, meel ay ku naaloonaysa ama ay jeclaysato hooyada gaadhay weeye. Waa lagama maarmaan maadaama ood hooyo tahay. Hooyaduna hooyga guriga, as-aaska guriga meesha uu ka kaco ay tahay. Hooyada aas-aaska guriga haddii aan laga hagaajinin ama uuna ka hagaagin, waad ogtiin inuu dumahayo gurigaasna. Guri tayala ma aha, guri lagu noolaan karana ma aha, waa guri jajabahaya ama guri mustaqbalkiisu uu soo kooban yahay. Hooyaduna sidaasoo kale weye. Hooyadu waa aas-aaska guriga, nolosha guriga weye hooyadu. Wax walba oo gurigaas maanta ama awlaad ha noqoto ama qof walba ha noqdo, waa meesha keliya ee laysugu yimaado weye. Meeshii aas-aaska ahayd ee madaxa ahayd ee salka ahayd ee wax walba ahayd, hadday nidaamsanaan weydo oy nolosheedu ay nolol isku dhamaystiran, Ilaahay baa dhamaystiran, oo meel walba laga fiiriyay ay noqon weydo, khaasatan dhaqaalaha, oo dhaqaalahaadu isku dhex yaacansanaado, oo wax walba oo kusoo gala weel dabada ka duleela aad ka dhigto. Weel dabada ka duleela waxaan ka wadaa wax walba oo kusoo galo haddaad haw ka siiso, suuqa oola orado, wax maalayacniga kusoo gado, waxaan waxba ku taraynin kusoo gado, waxaan waxba kuu taraynin, dhar aan waxba kuu taraynin, alaab iyo birqalaxa waxba kuu taraynin. Birqalaxa waan kusoo celceliyaa, gabdho badan baa igu qosla birqalaxa. Birqalaxaas waxaan ka wadaa weelalaada u baahnayn, digsiya layska soo aruurinhayo. Soomaali baan nahay, gabdhaan nahay, waan isnaqaana, waan ognahay dad faqri oo waxaan nahay siday u nool yihiinna aada moodo taajiriin. Dadka taajiriinta ah sidaa uma noolo. Dadka taajiriinta ee wax adduunkan ka qabsaday markaad taariikhahooda dhageysato, dadka fataala sideedaba waa dadka fakriga. Dadka fakriga awey dadka xoolahooda laga faa'iideysto dadka taajiriinta qaataan ay ka faa'iidaan wey. Laakiin dadka taajiriinta ah xoolaha haysta xoolahooda ma dayacaan, sidaan iskagama dadaadiyaan, bilaa nidaamna kuma socdaan. Ha ka yaabin inuu qof taajira bilaa nidaam ku socdo. Waxaan u malaynaa inagu hadduu qofkan uu lacag badan yeesho ama taajir noqdo ama xoolo yeesho, inuu wixiisa daadaadiyo, inuu beeldareeyo, intuu maqaaxi iska soo galo, inuu malaayacni iskaga noolaado, inuu wixii iska daadaadiyo, cuntadii intuu iska dalbado iska waxeeyo. Sida ay ku socdaan waa si nidaamsan dadkaas. Qof wax tabcaday haddaad aragta, sidiisaba nidaam buu ku socdaa.
Qof xoolo haysta haddaad aragto, nidaam buu ku socdaa. Wax ma jiro iskaga soo boodo qofka. Qofku waa inuu salka kasoo bilaabo, waa inuu hoos kasoo bilaabo wax walbaba, waa inuu nidaamkaas iyo habeynta iyo hagaajinta iyo kala marinta iyo kala hanaanintaas kusoo wado. Waana muhiim hooyadu inay nidaamsan tahay xagga dhaqaalaha. Marka aada nidaamsan tahay dhaqaale ahaan oo dhaqaalaha aada kala nidaamsato, waxaad kala ogaani waxa kuu dhigmahaya iyo wixii kaa bixa, waxa kaa bixi doona. Laakiin haddaad isku dhex yaacsan tahay oodaban waxba kala ogeyn oo waxa kusoo gelaya waxa kusoo gelaya war waad ka haysaa, laakiin wixii kaa bixaya aada garanayn oo waxaa seef garaysa aada garanayn, ood iska socoto, iska nooshahay, qof waxaa tahay isku dhexyaacsan, isku dhexyaaca wasakda guriga mar unbaaba qof bini aadan tahay iska hagaajin kartaa. Laakiin isku dhexyaaca noloshaadii oo dhan ah ee hantidaadii ay khasaaraysa 24 saac, ee suuqaa lagu sii shubhayo, ee xoolahaadii un aada sii wado, ee waxaa adiga maalayacniga maanta o dhan kaaga baxaya, ee maanta o dhan taasoo kale lagama soo kabto. Hooye aan nidaamsanaynna waa reer rogmaday sideedaba. Hooye aan nidaamsanayn waa reer rogmaday. Hooyadu hadday nidaamsanaan weydo, reerka intiisa kale wuu rogmasanya. Hooyadu laakiin hadday nidaamsan tahay, hadday dhaqaalaheeda meel walba geynayso, hadday caruurteedii bay hadhowta bari, ku tababari, gabadheedii bay bari, ilmaheedii bay bari in la nidaamsado xoolaha, sida loo seef garaysto, sidii wax loo maalgashado, sidii wax loo habaysto, meesha laga bilaabo, ayadii oo dhisan, ilmaheedii hadhow berri ka maalin markuu ilmaheedii korhayo, wuxuu ku korhayay hooyadii oo nidaamsan, hooyadii wax dhaqaalaysanaysa, hooyadii wax seef garaysanaysa, hooyadii wax maalgashanaysa, hooyadii oo xoolo leh, hooyadii waxa iyada leeda lasoo baxayso, hooyadii oo markuu wax weydiisay aan dhahaynin qof hebel u doono, aabaha u doono, orod aabaha soo weydiiso, orod kasoo qaado, ilmaha wax soo sii. Hooyadii oo dhahayno iyadii wax jeebkeeda kala soo baxayso, ilmaheedii wuxuu u baahan yahay siinaysa, buu ku indha kala qaadaya. Hadhowtana wuxuu noqonayaa ilmo meel walba ka dhisan. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan hooyada ugu soo celcelinayo, oon hooyada ugu soo celcelinayo, gabadha Soomaaliya ugu soo celcelinayo, inta uu raggu u baahan yahay, maxaa raggu u baahan yahay dhaqaale ka badan iyadaa u baahan. Xoolaha ninka wax yar baa laga arkaa, laakiin hooyadu maasha Allah tabaaraka Allah, mar walbana waa idin sheegay, wallahi sir idinka maqan wey. Ragga Soomaaliyeedow, faqrigan silcan saxriirtan waa iskaga bixi lahaydeen gabdhaha haddaad maskaxdooda ka faa'iideysan lahaydeen. Nin walba oo gabadhiisa ka faa'iideysteen maanta noloshuu ku nool yahay qof walba uu ogyahay. Ragga gabdhahooda ka faa'iideystay ee maskaxda gabadha ay leedahay, aqliga ay gabadha leedahay, gabdhuhu leeyihiin ka faa'iideystay, waa gabdho ragga hormaray mar walba. Haddii ninka gabadha celiya ee gabadha aqligeeda iyo maskaxdeeda ku celiya ee hankeeda ku celiya ee wax walba ku jujuubana, waa ninka ugu dambeeya, ugu hooseeya ragga. Maasha Allah tabaaraka Allah, gabdhaha waxa ku duugan haddaad ogaan lahaydeen, waxaad wax ka siin lahaydeen talada reerka, waxaad wax ka siin lahaydeen wax walba oo reerka ku saabsan. Talada iyadu kuusoo jeedaysa 24 saac ay noorgareynaysa, diidayso, ee iska dhigatiraysa, dhegeysan lahayd. Heerka aad maanta taagantahay, Soomaali taagantahay, nimana istaagteen. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan in badan ka maqlaa reerka haween u taliyeen waa reer rogmaday. Reer rogmaday mehe, waa reer dhismay, waa reer qeyrkood ka horumaray wey. Gabadhu waa sidaan idiin sheegay, waa aas-aaska nolosha bini aadanka. Hooyadu hadday isku dhex yaacdo, nolosheeda waxba ka fahmi weydana, reerkaas reer guuleysta maba noqdaba. Ninkaana wax walba ha tabco, si walba ha yeelo, waa haan dabada ka furan. Marka hooyadu waa muhiim inay hooyo sidaa noqoto, sidaa wax walba ugu kala habaysan yihin inay noqoto, garanaysa meesha u socoto, og meesha ay wax kasoo bilowday iyo meesha uu wax ku dhamaan doono. Ilaahay baa garanaya meeshu ku dhamaan doono, laakiin iyadoo dadaalkeeda bixisay oo dadaashay oo xadhigba xadhig ku xidhay, nadaamisay waxeedii kala habaysatay, adeegeedii wixii lasoo galaa bisha. Waxaad arkaysaa hooyo laga soo biiray Yurub, bini aadan gacantiisa ku nool, waxa ay hesha dabka ku shubay, shub ku siin, kaba lagama helahayo. Naa waxaada nadaamso, bini aadan baa gacantiisa aad ku jirtaa, waxaada kala habayso wax yar, bilo yar, bal sidaad u noolaan jirtay si aan ka u yaro nolow, bal wax yar kala yar kala seef garayso. Wixii aad soo gedi jirtay mar walba kasoo qaad. Tusaale ahaan, burcaddo keliya haddaad soo gedi jirtay bil walba, bishan qamadigaa ka raqiisana, qamadigaa ka macaan oo kana nafaqa badan, iska soo gado loor qamadi, shiido ama iska kala haabsan, qaybna qamadi cambuulo ooga dhigo, caruurta waaba caafimaade, habeenkii si digir iyo wax intaad ugu darto, maalinkiina subaxdin canjeero ka dhigo. Soortaa ka raqiisana bariiskana aad la ordaysay, bal horta 2 bilood iyo 3 bilood iyo dhowr bilood Bariiskan iyo qashinkiisa iyo qaalinimadiisa intaad kaga baxdo, bal soortaas u kari, caruurta baro, maraq iyo caani iyo waxaad ugu dartaba ilmaha waxaad barto u cunay bardhi. Waxaa lagu leeyahay, maxaan ugu noolaanaya sidaa? Marka waxaan nahay dadka siday doonaan u nool Soomaali, haddana faqri ah, gaajaysan. Weliba hooyadu salkay ka tolontaa. Hooyadu hadday nidaam la-aan noqoto, hooyadu hadday isku dhexyaac dhaqaale, isku dhexyaac dhaqaale, isku dhexyaac isku, yacni qofku hadduu isku dhex dhaqaaluhu iskaga dhexyaaco, waa ibir, waa haanta iyo maxaa la dhahaa iyo guriga aas-aaska salka laga soo bilaabo. Wax walbo salka laga soo bilaabo haddaad maqasho waa hooyada. Hooyadu hadday isku yacnihi dhaqaalaheedu meel u socdo iyo meelu ka socdo ay kala garan weydo, oy waxa yarkee gacanteeda kusoo dhacayna ay banaanka ula ordo, oy eber ka siiso, iyo waxay dabka ku shubto ay noqoto, reerkaa waa reer ay u dhamaatay. Ilaahay weynaa waaxidkaa buu leeyahay. Nasiib unbaa laga yaabaa reerkaa inuu Ilaahay weynaa waaxidkaa ay kusoo noolaadaan, laakiin nolol ay ku nool yihiin ma jirto. Gaajo unbaa lagu noolaanay, tuugsi unbaa lagu noolaanay, dad la weydiisto wax. Si kastana ninku hadduu wax u haysto, hadday hooyadu ay qofkaa isku dhex daadsan ay tahay, waxba kama faa'iideyso. Laakiin hooyo nidaamsan hadday tahay, xoolihiisi iyo wixiisa uu siinayo iyo waxaas iyo wuxuu isagoo biilka uga dhigay, kolleyba ka dhargamayso waxayna iyadu lahayn. Oo hadduu si walba ninkaa hanti uleeyahay, waa waxay ka gaajaysan tahay, waxay ka gaajaysan tahay wey. Hooyadu waxay iyadu leedahay, gabadha Soomaaliyeed waxay adigu leedahay unbaad leedahay. Waxay hooyada iyo aabaha leeyihiin mar horena waa soo sheegay, adigu malihid. Wuxuu walaalkaa leeyahay malihid. Waxay maaragtay ninkaadu uu leeyahay adigu malihid. Wuxuu wiilkaadu leeyahay malihid. Waxaad adigu leedahay baa yaad leedahay. Wiilkaada xoolihiisa saa doonto uma sadaqaysan kartid. Maanta haddii masaajid wax lagu yabaho, wiilkaada xoolihiisa hadduu hanti, waa inaad weydiisuun, "Hooyay, keen waxaan ku darsado masaajidkaasaad leedahay. Laakiin waxaad adigu leedahay sidaad doontaad u cabi, sidaad doontaad u maali. Maasha Allah tabaarak.